بدلوه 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 بدلوه
Maamulkuuna kala saaray, musuq maasuq buu nagu kala saaray, qabyaalad buu nagu kala saaray.
Anigana daami baa la geeyey, daami baa waraaq laygaga soo qoray, waxa laygu yidhi ma hadli kartid.
Dee ma taasoo jirta markaa siduu maamul noogu noqon karaa oo askarna loogu adeegsan karaa oo rag naga mida loo xidhxidhi karaa? Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban baanu u sheegaynaa, waddanka dawladdaa ka jirta, haddii si degdega haddii wax looga qaban waayo.
Maayar, lacagtii aan ugu talagalnay suuqa Waaheen meel ay marti weli ma hayno.
Cid xisaabisa markaanu aanu la xisaabtanno, waxa weeye waxay naga hor yimaadeen dagaal.
Oo tii baanka taalle noo taallay, lacagteedii kaydkaayda noo taallayna ayna maanta baankii markaanu tagnay, guddoomiyihii baanku noo sheegay inaan wax lacag noo taalla ayna jirin.
Xidhane gabadha markaa adeer waxaan leeyahay nimankaa nala soo kala gaadho.
Istaanba ka qaadnay ee aanu ku caawinay suuqii Waaheena gubtay, meel alla meel ay martay lacagtaa ma hayno.
Qaar ka mid a darawaliinta magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen maamulka iskaashatada basaska waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Darawaliintan ayaa waxa ay sheegeen inuu maamulkaasi ku kacay musuq maasuq aad u ballaadhan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale waxa ay sheegeen inay muddadii la doortay maamulkaasi uu wakhtigan dhammaaday, sii joogitaankuna ugudna uu keenayo mid ka hor imanaya qodobka 17aad ee ururka iskaashatada ee dhinaca basaska ee Somaliland. Haddaba mas-uuliyiintan darawaliinta ah ayaa maanta iskugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa iyo istaamada ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa, waxaanay cod dheer oo cabasho ah ay u direen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay sheegeen in arrinkooda hoos loo eego islamarkaana deg deg loo soo kala dhex galo. Waxaana yidhaahdeen:
Oo ah dirawaladii iyo qoladii gaadiidka lahayd basaska gaadiidka dadweynaha, waxaanu cabasho xoog badan oo dulmiya aanu ka tirsananaa maamulkayagii aanu u dhiibanay iskaashatada basaska City Bus, isaga oo sameeyey musuq maasuq baahsan oo fara badan oo aan sheegi doono iyo maamul xumo haabsan oo lagu dulduntay. Waxaanu la soo marnay wax alla wixii barasays aanu lahayn iyo nidaam aanu lahayn ayaanu la soo marnay. Waxaana lagu qancin waayey in uuna soo hor fadhiisto oo uu nala xisaabtamo oo aanu xisaabteeda ogaano. Waxaana lala ballamay Khamiistan maanta. Muddo dhaaf wuxuu ku jiraa isagu labadiisii sano u dhammaystay. Xeerkayaga basaska kuma jirto wax muddo kordhin laydhaa, wax doorashaa mooyaane. Xoog buu meeshii adeegsaday, askar buu u yeedhay. Iminka rag badani way naga xidhxidhan yihiin oo maanta albaabadiibuu hor dhigtay. Taana waxaanu kaga cabananaa annagoo aan qayle iyo buuqtoona aan gelaynin. Waddanku maamul buu leeyahay. Maayarka degmada, maayarka caasimadda, xogayaha dowladda hoose iyo wasiirka arrimaha gudahaba iyo barasaabka. Waxaan kaloo sheegayaa ninkaasi waxa uu sameeyey musuq maasuqa waxa kowka hantidii aanu toddobada istaanba ka qaadnay ee aanu ku caawinay suuqii Waaheena gubtay, meel alla meel ay martay lacagtaa ma hayno. Ciidanka qaranka markii dhibtu dhacday, lacagtii aanu toddobada istaan ka gurnay, tii iskaashatada maahe, meel alla meel lacagtaasina ay martay ma hayno, wax ay gaadhayna ma jirto. Taas iyadoo jirta, marka aanu rabno inaannu xaqiiqdii gaadhno oonu la xisaabtanno ninkaa oo tii baanka taalle noo taallay, lacagteedii kaydkaayda noo taallayna ayna maanta baankii markaanu tagnay, guddoomiyihii baanku noo sheegay inaan wax lacag noo taalla ayna jirin. Dee ma taasoo jirta markaa siduu maamul noogu noqon karaa oo askarna loogu adeegsan karaa oo rag naga mida loo xidhxidhi karaa? Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban baanu u sheegaynaa, waddanka dawladdaa ka jirta, haddii si degdega haddii wax looga qaban waayo, dadweynaha shucuurtoodii dhiibanayaanu nahay ee basaskaa. Maamul toosan baanu doonaynaa, xaqaygii baanu rabnaa. Ninkaasi in nala dhaafiyo xisaabtayadii, lacagtiina meeluu ka keenaba naloo xidho, naloo qabto. Intaasaa codsanaya.
Waxaanu ka cabanaynaa maamulkana maamulaya. Waxaanu nahay sagaal istaan oo ka cabanaya maamulka maantana maamulaya. Maamulkana maamulaya waa ka dhammaaday waktigoogii.
Waxaa ka dhammaaday waktigay ku fadhiyeen xafiiska oo ahaa 2 sano. Labadii sano hadda muddo dhaafay ku darsadeen. Cid xisaabisa markaanu aanu la xisaabtanno, waxa weeye waxay naga hor yimaadeen dagaal. Dagaalka waxaa noo maanta oo dhan aan ugu hortaagnay, aan la taaganay, waarna xisaabi, wax noo qabo. Waxaa ka dambeysay inaanay maanta maamulkii noo dhexeeyey aanu weynay. Ilaa maanta waxaanu diyaarunay oonu hadda u taaganay cidna soo kala dhex gasha aniga iyo cidda iskaashatada haysata maanta mas-uulka ka ah, dadkii mas-uulka uga ahaa iyo maaragtay waa shicib maamulayaan. Waxaanu ka cabanaynaa oonu hadda ka cabanaynaa, iminkana u taaganay dadkaanu dooranay, xilka u dooranay 2 sano inay maamulaan, inayna anfici waayeen. Waxaanu ku dooranay waanu weynay, waqtigaan u dhiibanay waa ka dhammaaday. Markaanu xilkooga iyo maaragtay wixii waxqabadkooga isma laha. Markaanu aragnay musuqa, markaan aragnay hantidii guud ee meesha taalee la lunsaday, markaan aragnay dhibaatooyinka ka jirta istaamadoo dhan oo City Bus hoos yimaada, waxaan go'aan ka gaarnay anagoo ah darawaliintii waxaa halkaas oo taaganba inaanu dadkii gaadiidka lahaa inaanu fasaxa ka dhiibano arrinka. Ilaa hadda waxaanu la'nay. Waxaanu maayirka ka codsanaynaa, waxaanu xogayaha ka codsanaynaa in arrinkaa maanta halkaa ka dhacay iyo arrinkaa iskaashatadaanu hadda ka cabanayno in arrinkaa maaragtay nala soo dhex galo.
Waa layga daba yimo, bartan baa laygu qabtay istaanka dabadiisa, gaarigaygii dowladda hoosaa lagu xidhay, anigana daami baa lay geeyey, daami baa waraaqa laygaga soo qoray. Waxaa laygu yidhi ma hadli kartid gowdhade. Wallaahi ina imaka haddii saxaafadan baaba igu kiisa kale waa xidhanay gowdhaa. Markaa adeer waxaan leeyahay nimankaa nala soo kala gaadho, nala soo kala gaadho.
City Bus kana cabanaynaa maamulkayaga City Bus.
Mawlida waa bulsho.
Laba codsiba horta anugu aan meeshan usoo istaagay inaan ka dhiibto. Codsiga koowaad, waxaanu ka codsannaa maayarka caasimadda inuuna soo kala gaadho. Maayar, lacagtii aan ugu talagalnay suuqa Waaheen meel ay marti weli ma hayno, meel la geeyeyna ma hayno. Lacagtii maayar aan ugu talagalnay ciidanka qarankana tiina ma hayno. Markaa maayar, waxaanu dugsinnay cadaalad darraanu dugsinnay. Maantana maayar, annagoo xisaab u soconno oo tagnay xafiiskii oo doonayna in lala xisaabiyo, ayaa waxaa dhacay caburin, in ciidan naloo adeegsaday, in dad nalaga xidhay. Markaa waxaan codsanayaa baayarka iyo barasaabkaba ka codsanayaa inayna soo kala gaadhaan oo si deg deg ah oo dhab noogu qabtaan meesha loo xisaabiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo City Bus.